Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedeg waxa uu ku dooroon: Jaamac Shabeel oo cay kala daalay labada gole ee guurtida iyo golaha wasiirada, xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye oo ku tooqay in doorashada ururadu ka soo horrayn doonto ta madaxtooyada, jid magala garkama baxa dad soo gaadhay baa nahay, Turkiga oo qaraxii Istanbuul dhalada u saaray xaawalay u dhalatay dalka Suuriya, Maxamuud Cabbaas oo sheegay inuu sanka kaga tolan yahay la shaqaynta Benjamin Netanyahu, Erdogan oo diiday baroordiiq uga timin ee Biden, bugaanbugta reer Yurub oo kala maadin wax kaga dayaysa xaalka Somaliland, Al-Shabaab oo ka adeegatay gafur culusta Kenya, wadaad wax taartay kooxda Al-Shabaab oo isna shookiga loo taxaabay, dagaaladii gobollada dhexe oo ku dambeeyey cadar xagaha iyo ciidankii Soomaaliya oo jal iyo kowlba laga goostay, Sergey Lavrov oo ku dhacay dabin loo qoolayay Vladimir Putin, wiil rasaas u nacay dad mahayamooga oo cawsanaya Maraykanka ah, iyo diigaanyada Shiinaha oo mar labaad kula baxsatay Taiwan. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ugu horreyn, xukuumadda dalka Turkiga ayaa maanta ku eedaysay weerarkii dhimashada keenay ee shalay ka dhacay ceelka Istanbul afa u dhalatay dalka Suuriya waa iyaga iyo allahoode. Waxay sheegtay xukuumadda Ankara inay xaawaladani gunta ka soo toshay qaraxii ay ku nafbaxeen lixda qof tiyo hore ay ugu eedaysay inay ka dambeeyeen fallaagada ka alaaqaysta buuraleyda Turkiga ee PKK. Laba hablood oo da'dooda lagu sheegay 9 jir iyo 15 jir ayaa ka mid ahaa baa la yidhi dadka qaraxa u dhintay kadib markii jidka Istiqlaal uu ka dayaamay qaraxani, waxaana dhinaca kale qooma soo gaadheen tiro gaadhaysa 80 qof oo madax madow. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Sulaymaan Soylu, ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray oo lagu baahiyey wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol inay laba dibleeyeen haweenaydii miiqaysay soona diyaarisay qaraxan. Dhinaca kale, waxa uu wasiirku hadalkiisa ku soo daray inay afadani u adeegaysay fallaagada PKK, taasi oo buu yidhi ay dumadeeda tahay haanraawaha uu geystay qaraxaasi. In la wadi jirayba dagaalyahanada kooxda PKK ayaa teer iyo siddeetamaadkii Geylan ka waday gobolka iskii isku maamula ee ay u badan yihiin Kurdiyiintu, kaasoo dhaca koonfur bari dalka Turkiga, waxaana fallaagadan uu dalka Turkiga u aqoonsaday koox argagixisa ah, isaga oo ay weheliyaan qolyaha la jeeniga ah ee reer galbeedka. Duulka bilays la yidhi ee Turkiga ayaa sheegay inay dan iyo bidaal ka qabaan in xaawaladani ka dambaysay howlgalkan iyada oo u shaqaynaysay fallaagada PKK, waxaana ilaa hadda la dhuuxiyeeyey tiradada oo gaadhaya ilaa 46 qof oo kale. Weli wararkii Turkiga ayaynu ku jirnaaye, xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa gebi ahaanba iska xulubtay inay qabato dhambaal baroordiiqa oo uga yimi sidan iyo Washington ka gadaal qaraxan raawe geystay oo ka dhacay dharaartii shalay magaalada Istanbul. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkigu wuxuu sheegay inay diideen oo aanay aqbali doonin dhambaalka tacsida ah ee Maraykanku u soo diray. Turkiga ayaa marar badan Maraykanka ku eedeeyey inuu isagu maalgelinayo kooxda PKK ee qaraxan ka dambeysay, kuwaasoo Ankara ay u aqoonsan tahay koox argagixiso, iyagoo baroordiiqdan ku sheegay inay tahay ku-tiiqtiiqsi. Ugu dambayntii, waxaa iyana soo dhammaatay doorashadii ay malaqboodhiyeen duulka Yuhuudeed iyo dooxatada Israa'iil, taasoo lagu beratamayey wambarka ra'iisul wasaaraha. Waxaa la sheegayaa inuu ku libaystay ra'iisul wasaarihii hore ee qolyaha gaalaad Benjamin Netanyahu, kaasoo soo labakacleeyey. Madaxweynaha qolyaha la tunjileecsado ee heedku ka dhergay ee reer Falastiin, ninka la yidhi Maxamuud Cabbaas, ayaa ka dareen celiyey soo tuscelinta Netanyahu. Hadalka Maxamuud Cabbaas oo u ekaa tawaawac uu ku muujinayo inuu garab iyo gaashaanba waayey, isla jeerkaasna ay maraweynta Carbeed ku daawanayso yeyda hadhuurinaysa ee Yuhuudda, ayaa sheegay inuu ku sandulaysan yahay soo dhoweynta Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay inaanu ninkaasi nabad rabin oo uu ku foogan yahay una soo laabtay inuu gaaguun tiro maxasta iyo maatada reer Falastiin. Netanyahu waan ogahay inuu yahay nin aan nabadgelyo aaminsanayn, hase yeeshee waan la macaamilayaa isaga, maxaa yeelay doorasho kale ima bannaana, ayuu yidhi madaxweyne Cabbaas. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa intaa ku daray inuu la falgeli doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Cabbaas waxa uu sheegay inuu og yahay in Netanyahu aan nabad lagu kari doonin, balse uu ku khasban yahay inuu la macaamilo maadaama aanu doorasho kala haysan. Isaguna waxaa maanta harsoo korkii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa Jaamac Shabeelle oo taxdhiga xisbiga Waddani iyo wixii raaca, waxaanu cay iyo aflagaado labjaba kala daalay golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba duulka u badan hargaha iyo saamaha ee golaha guurtida Somaliland. Waxa uu sheegay Jaamac Shabeel in golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ay yihiin calooshada u shaqaystayaal Kuubaana oo la soo gaadiid qaatay. Wuxuu sheegay inuu Muuse yahay jaalihiisa, islamarkaana uu aad u yaqaano dhaqanadiisa.
Wuxuu sheegay in haddii Muuse laga hor yimaado oo runta loo sheego oo la yidhaahdo madaxweyne waxaasi inama dhaqaan uu yahay nin qabsooba. Hase yeeshee wuxuu yidhi Jaamac Shabeel, marka sidaas lagu yidhaahdo madaxweyne Muuse indhuhu galka ka saaraa oo wuxuu bilaabaa cagajuglayn iyo weliba gorayaqaaqlayn iyo weliba hadallo kulkulul oo uu kugula hadlayo. Wuxuu sheegay Jaamac Shabeel in marka taasi dhacdo ay ooda jebiyaan ama cagaha wax ka dayaan iyaga oo aan dib soo eegayn, oo nin waliba uu isleeyahay talow ma kaa hadhay mise weli wuu ku eryanaya. Wuxuu yidhi Jaamac Shabeel, horta waa dadka qaabkaasa dadka uu Muuse meesha ku haysto. Xagga kale intaa kadib wuxuu isu dalalay Jaamac Shabeel Maja iyo golaha guurtida, waxaanu ku sheegay dharyaxaabyo murdinaya digsiyo iyo weliba baaquliyo. Wuxuu sheegay inay yihiin macaan jecel iyagoo da'daasa. Wuxuu sheegay inaanay waxba isku falayn. Wuxuu sheegay inaanay shiixayn. Wuxuu sheegay in wuxuuduba yahay biyo raro, raashin cun iyo weliba tagagsi iyo taantoog iyo weliba tiigsi iyo laal. Wuxuu sheegay inaan weligeed iyo waaqeed la arag golo la kala dhaxlay guurtida mooyaane. Ugu dambayntii waxaa la weydiiyey inuu aqoonsan yahay madaxweyne Biixi, isagoo kaga halceliyey maya, ma aqoonsani, waayo waayadeed waxaan ka mid ahaa dadkii doortay, waxaanan doortay muddo 5 sana ah, waanay dhammaatay buu yidhi, hadalkana uu ku soo gabagabeeyey. Isaguna Saleebaan Siciid Cali oo ku malgaban xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye oo ka hadlayay meel hulusa ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradkii ay yihiin kuwa soo kala hortoosay ama aan wada soconin, islamarkaana waxay ka hadlayaan ay yihiin wax isku dhex qulban. Wuxuu sheegay Saleebaan Siciid Cali inay xisbiyada mucaaradka ay yihiin kuwo hurday oo soo hambaberay. Wuxuu sheegay inay tibaaxeen inaanay aqoonsanayn dowladda hadda jirta. Haddana wuxuu sheegay inay ogol yihiin sagaalkii kalgeel ee ay guddida doorashooyin ku baaqeen. Mar kale wuxuu sheegay inay haddana yihiin ama ku baaqayaan doorasho. Mar kale wuxuu sheegay in marka 9-ka bilood ay gaadho inta ka horraysa uu dhacayo oggolaanshaha ay haystaan ama waxa afka qalaad loogu yaqaano liisanka, kaasoo kaga beegan buu yidhi xisbiyada hadda jira 26-ka bisha 12aad. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu taageersan yahay in doorashooyinka ay ugu soo horraysato ururadu. Wuxuu yidhi 12 urur ayaa beretamaya, waxaanay noqon doonaan ninkii roonow reerka u hadh. Wuxuu yidhi waxaannu la yaabanahay waxay la baqayaan ama la kaadi beenlaynayaan, annagu haddaannu nahay Kulmiye waannu isku kalsoonnahay. Wuxuu ugu baaqay Saleebaan Siciid Cali xisbiyada mucaaradka ah inay iska daayaan qabyaaladda, kala qoqobka, kala oodka iyo weliba u kala tirinta dadka Somaliland. Wuxuu yidhi xilligii Siilaanyo uu dalka hogaaminayey weli laguma arag beeshiisa, reerkiisa iyo jafadiisa oo ka hadlaya warbaahinta islamarkaana laabta garaacaya. Wuxuu yidhi ninka qabyaaladda dayn waaya maalinta la codaynayo ayuu arkaa wuxuu yahay. Ugu dambayntii wuxuu si aad ah u diiday Saleebaan Siciid Cali inaanay jirin haba yaraatee wax ergaa oo uu dirtay madaxweyne Biixi islamarkaana ku socodsiiyey xisbiyada mucaaradka iyo cid kale toonna. Si kastaba ha ahaatee wuxuu yidhi Saleebaan Siciid Cali, anigu kuma dirin, hadday jirto guddiiskeed isu xilqaantay oo xilkas ah, hase yeeshee ma jirto ciduu madaxweyne Biixi diray si ay u wada hadalsiiyaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Ugu dambayntii waxaan ilaa iyo hadda aan geesna u degin galaha iyo fooraha dabayleed ee ka dhacaya dalka Somaliland, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa oo isku maandhaafsan sidii dhinac la isugu xayn maran lahaa ilaa iyo intii la doortay ama uu Muuse ka madhluulsaday wambarka xanafta badan ee looga arrimiyo Somaliland. Waxaa ka soconayay Somaliland duufaanno iyo weliba dhabanaanooyin xeeladeed oo mar geesa yeelanaya, marna dhega yeelanaya, mar kalena kurtimo yeelanaya. Waxaa sidoo kale ilaa iyo waagii xilka madaxweynimo lagula diiday Muuse Biixi dalka ka socday haydarooyin iyaguna isdhaafayay baaqiyo, shirar beeleedo, abaabul maleeshiyaad iyo weliba guddiyo iskooda isu xilqaamay oo hadhow lagu murmo cidda ay ka iidaad haystaan, kuwaasoo isxilqaankoodu ku soo dhammaado biyo codhaanshay iyo maxaadii dhiibatay. Shirbeelaadada ayaa ergadii ka qayb gashay ka soo laabanayeen iyagoo hullubsanaya ama gacmaha dabada kula jira, iyagoo go'aanada ka soo baxa shirbeelaadyadaasina ay noqonayeen marka ay golo yimaadaan kuwa aan u cuntamin dadka ama aan ka degin oo lagu mergado, sidoo kalena aanay soo raacin wax layskaga dejiyo. Dhinaca kale xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyana ahayd mid aan uga raynin ama aan ka roonaanin mucaaradka asqoobay oo wixii kasta ee ay ula yimaadaan ku gacan sayraysay ama lahayd maya, iyada oo aan marnaba eegaynin waxa kaga iman kara bulshada reer Somaliland. Waxaa iyaguna noqday kuwa aan isku sanbannaanayn ama aan la isugu soo dhiibin golayaashii qaranka Somaliland, kuwaasoo marka la hor keeno mid mooshin la soo ebiyey uu ka kale ka degayo caado, islamarkaana uu iyaga dhexdooda u dhexeeyo xifaale iyo xurguf aan waxba soo kordhin. Docda kale siyaasiyiinta hoggaanka u haya xisbiyada qaranka iyo kuwa ururada Somaliland ayaa iyaguna had iyo gooraale u midabakaada kuwo ku kala biira ama isu buriya dhinaca beerahooda, iyagoo ilaawa wixii ay u hayeen dadweynaha reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland ayaa iyaduna noqotay shantii gu ee uu madaxweyne Biixi wambarka qoomaaray kuwo caan caandhalay ka noqday baraha bulshada oo ay marba Qola soo tubaya caddaynayso meel cidhiid ah, iyagoo aan cirka iyo dhulka midna looga iman, islamarkaana ay daddana gaarahi lehi howlahooda ka fushadaan iyagoo aanay haba yaraatee biyo cad waraabin. Bulshada reer Somaliland ayaa shantaagu ku jirtay xaalado jahwareer ah, iyadoo ku asqowday ama ku dayowday isjiidjiidka siyaasiyiinta reer Somaliland oo marba u soo gashanaya shaadh mas-uul, mar kalena u soo gashanayay mid qabiil iyo mid reereed. Ugu dambayntii, bulshada reer Somaliland ayaa noqotay mid ku luntay islamarkaana uu majaruhu kaga hallaabay xifaaltanka u dhexeeya siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasoo aan haba yaraatee wax dana ka lahayn dadka reer Somaliland ee ku jira xaaladaha adag ee qadhaadh. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa. Warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.